Afar qarax xiga, daawadayaal, ayaa haatan aan la hadlayay Sabiiba Caanoole ka dhacay, islamarkaasna saldhig ee ciidanka Midowga Afrika ay ku lahaayeen halka ayaa qaraxyada laga fuliyey. Kadibna ciidanka xoogga dalka iyo kooxda argagixisadoo dagaal adag dhex maray. Haatan aan ila hadlaynay Sabiib iyo Caanoole dagaal xoogan ayaa ka soconaya. Maxaa ka jira hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo? Afarta qarax ee dhacayna iyagana maxaa ka jira in ismiidaaminahayeen? Daawadayaal, dagaalkan tooska haatan ka soconaya Sabiib iyo Caanoole, islamarkaasina khawaariijta iyo ciidanka xoogga iyo Midowga Afrika udhexeeya ayaan dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhaw, sii share gareeya. Aragtidiina ku aadana dagaalkan haatan ka soconaya Sabiib iyo Caanoole wixii kaga baxa halka igula wadaag. Channelka hadaa ku cusubtana subscribe dheh si maalmaad u hesho wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagu degdega. Waa tahay, daawadayaal, haatan aynay la hadlayay deegaanka Sabiib iyo Caanoole dagaal xoogan ayaa ka soconaya, islamarkaasna wuxuu dhexeeyaa kooxda khawaarijta oo dagaal soo qaaday, islamarkaasna saldhigga ciidanka Midowga Afrika halkaa ku lahaayeen dagaal kusoo qaaday iyo ciidanka xoogga ayuu, daawadayaal, dagaalkaas u dhexeeya. Waxaana la sheegayaa dagaalka markiisa hore, daawadayaal, inuu ku bilowday afar qarax oo saldhigga ciidanka Midowga Afrika inay kooxda argagixisada ku galeen, islamarkaasna ay qaraxyo halkaa ka fuliyeen. Kadibna waxaa xigay inay dagaalkii kusoo bereen ciidanka xoogga dalka oo kooxda khawaarijtana ee sidaasi, daawadayaal, ee dagaal adag ay kaga hortageen. Kadibna hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsaday. Qaraxyada marka afartaha dhacay ayaa marka warar iskhilaafsana kasoo baxayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya inay ismiidaaminahayd, halka wararka qaarna ay sheegayaan in gawaari qaraxaya ay saldhigga ku galeen. Khasaare xoogan ayaana qaraxyadaasi dhaliyeen oo dhimashadii dhaawac iskugu jira. Dagaalka ayaa, daawadayaal, haatan soconaya. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanayaa. Kooxda khawaarijtoo dagaalkan soo qaaday ayaa gaadmo ku salaysay, maadaama dagaalkanna xilliga salaada subax lagu jiro ay soo qaadeen. Dhanka kale, Sabiib iyo Caanoole ayaana, daawadayaal, kaga dhigan kooxda argagixisada inay mar walba ku taamto inay halkaasi iyaga gacanta ku dhigaan, laakiin mar walba ma suura gasho, maadaama ciidanka Midowga Afrika iyo ciidanka xoogga dalka isbahaysanaya ee mar walba argagixisada dagaal adag ay kaga hortagaan. Haatan aanay la hadlay, weli dagaalka waa soconaya. Ciidanka Midowga Afrika iyo ciidanka xoogga dalkana gurmud xoogle ayaa haatan soo gaaraya oo waxay muuqan karayaan in kooxda khawaarijta cagta marin karayaan, maadaama gurmud xoogan oo haatan, daawadayaal, soo gaaray. Daawadayaal, dagaalkan haatan Sabiibi Caanoole ka socda wixii kusoo kordha bartaash ku hay, muuqaalkana sii share garay.